Cafis waxaan ugu talagalnay inay sameeyaan saddex qodob. Kow, culummadu inay sameeyaan waa kow, waayo culummadu Soomaalidu waa u dhegan nugushahay. Mas-uuliyaddii waddankan ka qaldantana culummada laftirkeeda inaan kula xisaabtamaan. Kow, culummada waxaan doonaynaa inaan iskaashanno oo abwaaniintii maanta waxaa isugu timid wariyaal halkan, abwaan iyo culummo. Culummadu dadkii ay wacdigelinayaan, abwaaniintuna dee gabay waxay u sheegayaan. Dee shiibka damiga waa la iska ilaalinaya, waa gabay caadi oo rasmi. Culummadu iyo abwaaniintu, wariyaashuna shacabkay la wadaagayaan si xikmadu ku jirto hadda kilibkaad arkayseen oo kaleeta. Waxaan ka codsanayaa inta midowno, ilaa siyaasadaha waa lagu midoobaaya, inta wariyaasha iyo culummada iyo abwaanada inta midowno oo guruub samaysanno, inaan ummaddeenna wacyigelinno oo aan maalin kasta dib u heshiisiin looga hadlin shirarka iyo Xalane iyo meelahaan dadka wadwataan, oo ummadda aan si dirinta ah ula hadalno. Haddii Cabdulaahi oon 4 daqiiqo brograama ka samaynay oo 1 milyan oo qof gaaray, culummadu way ka sii badin kartaa weli. Marka waxaan dhihi lahaa oo aad maantay culummoy iga ballanqaadaan, ilma adeerayaal, culummadeena sharafta leh, inaad barnaamijkan Cafis qayb ka soo noqotaan oo halgankan aan ugu talagalnay ummaddan qalbigooda inaan isugu soo dhaweyno nala qaadataan oo meeshaan idinkugu yeerno noogu timaadaan, annaguna aan codkiinna gaarsiino ummadda Soomaaliyeed.
Waxa i soo celiyeyna wax kale ma aha, waa ummaddayda runtii wixii aan u soo bartay in aan u keeno oo aan la wadaago. Berrita ugu horraysa laynoo diyaariyey Sahal, hoolka Sahal laynoo diyaariyey casarkii kadib. Weliba mawduucana uu yahay mawduuc runtii aan doortay, mawduuc aan bilow ahayn laakiin aan soo tijaabiyey, mawduuca ah cafi walaalka.
Inay ummadda Soomaaliyeed dhammaantooda iyo aqoon-yahanada oo annaga aan ka mid nahay ay ka hadlaan barnaamijka Cafis, maalin walba inuu noqdo maalin cafis ah. Waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed inay isdejiyaan. Maanta ma noqon doonto maalintii ugu dambaysa oo lagu qabto cafi walaalka ama barnaamij cafis magaalada Muqdisho. Waxay noqon doontaa mar mar badan oo soo laalaabato. Marka waxaan ka codsanayaa inay dareenkooda ay muujiyaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa culimmadii Soomaaliyeed oo maqashay baaqeenna. Haddaan nahay tiimka Cafis, waad mahadsantihiin. Waxaana leeyahay culimmada kaleeto dibadda ku maqan inay ku soo dhiiradaan dalkooda, ay ka qayb qaataan barnaamijka nabadaynta ee Cafis ee Soomaaliya. Waa mahadsantihiin.
Soomaaliyeed walaale ah inaan lisaafiyo, sheekheena waa soo dhaweynaynaa insha Allah. Culummada Soomaaliyeed caalamkii joogana inay waddankana u imaadaan, ay diintana ay ka qayb qaadaan. Dadkeena waa diinta aad iyo aad ay u jecel yihiin. Sheekhayna waa la soo dhoweeyey, sheekhayna waa la soo dhoweeyey. Dadkana Soomaaliyeed ha iscafiyaan, ha iscafiyaan. Ummaddan marka Ilaahay dadka iscafiyaan, Ilaahayna waa cafinaya.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين. Sheekh Maxamed Kenyaawi, soo dhowow waddankaa ku dhawaaw. Walaalohay dhammaantiyo cafisi saamaxaada nooyin eedeedan mahadsantiin.
Waxaa kaloo aan u dirayaa cafis iyo nabadgelyo. Waxaan u dirayaa inta islaamka dhibaysa iyo inta aan dhibinba. Waxaan leeyahay cafis aday iyo naga yihiin.
Waadna mahadsantihiin, ku dheeraan maayo 100%. Culammadiina hadday hal mar intaan salaada la aadin, waxaan rabaa kulligii intay istaagtaan macal culummada oo xabadka isgelisaan, haddeer ba iscafiya adigu. Hadda ha la sameeyo, waxaa laiga eegaya.